Aabbahay dhintaan u socdaa maanta. Waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin inuu maanta aabbahay dhintay.
Kaadada xataa silaca iga socotaa, tabcaan baa, ma garata.
Waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah, isbitaalladii Kismaayona waxba looga qaban waayey.
Dadweynahan ka mid nahay. Saaka waxaan u soo baxnay inaan baxno, aan Xamar ka degno. Dad xanuunsana meeshaan jooga aan wadnaa. Haddana waa weyne 5 saac markay taariiri, wax jira ma jiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safaraa u socday, weli aabbahay oo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa airportka soo galnay 2 saac oo subaxnimaan soo galnay airportka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in la xalnibe, waana ka xunnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbahay dhintaan u socdaa maanta. Waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaa nagula haya dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheertii daawanaysa intii dhegeysanaysa la-aantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxaa ka jira in rakaabka Muqdisho ka duulrabay ee Kismaayo u socday la celiyey. Bal maxay tahay sababtaasi? Yaase ka dambeeyey? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka dadkii ka duuli lahaa Muqdisho ee u duuli lahaa halka iyo sidoo kale Kismaayo ayaa gebi ahaanba la hakiyey, ayadoona sababo jiro oo amni daro awgeeda loo hakiyey, ayadoona ay jirto in dadweygaasi isugu jireen. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa maamo rabtay inay ka qayb qaadato aasidda aabbaheed ama duugta aabbaheed inay ka qayb qaadato, balse lagu hakiyey halkaasi. Bal marka hore aan isla daawana muuqaalkan. Adiga dhegeysto, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ereyga? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Sidees u aragtaa arrintan dhacday ee ka dhacday garoonka Muqdisho?
Aabbahay dhintaan u socdaa maanta. Waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin inuu maanta aabbahay dhintay.
Kaadada xataa silaca iga socotaa, tabcaan baa, ma garata.
Waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah, isbitaalladii Kismaayona waxba looga qaban waayey.
Dadweynahan ka mid nahay. Saaka waxaan u soo baxnay inaan baxno, aan Xamar ka degno. Dad xanuunsana meeshaan jooga aan wadnaa. Haddana waa weyne 5 saac markay taariiri, wax jira ma jiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safaraa u socday, weli aabbahay oo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa airportka soo galnay 2 saac oo subaxnimaan soo galnay airportka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in la xalnibe, waana ka xunnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbahay dhintaan u socdaa maanta. Waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaa nagula haya dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahay inuu maanta aabbahay dhintay.
Garoonka saaka waxaa soo galnay 1 saac iyo bar subaxnimo. Waxaan rabnay, aniga shil gaari baan galay Kismaayo, waxbaa laga qaban waaye. Marka Xamar baan rabnay inaan diyaarad u raaco si xagga aan daawo ugu doonto. Marka Xamar baan rabnay inaan daawo u doonto. Ilaa saaka ilaa hadda meel airportka fadhinaa. Waxaan imana, waxaa la ii sheegay diyaarada inaysan jirin maanta, ma garata. Marka waa anna tabcaan baan ahay, kaadada xataa silaca iga socotaa, tabcaan baa, ma garata. Wallahi dhib badan baa dareemaa, dhib badan baa dareemay. Waa dareemi kartaa adbaa qof baalkii, ma garata. Tabcaan baa ahay, ma kici karo, isma rogi karo, saanaaga dhaba. Kule dowladda waxaan ka codsanaa inay diyaaradaha noo soo fasaxdo.
Waxaan joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay ragga dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayey inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah, isbitaalladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidhkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidhkii aan soo goosannay, yaa wax airportka aan nimaanayba waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto, maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtay baahideenna maaragtay kalena maaragtay wax laga qabto.
Dadweynahan ka mid nahay. Saaka waxaan u soo baxnay inaan baxno, aan Xamar ka degno. Dad xanuunsana meeshaan jooga aan wadnaa. Haddana waa weyne 5 saac markay taariiri, wax jira ma jiraan. Ilaa haddana waa laana diyaarad. Inaan siyaasad noola galo annagoo shacab iyo masaakiin ah, ilaa raalka ma aha.
Aabbahay dhintaan u socdaa maanta. Waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin inuu maanta aabbahay dhinta.
Kaadada xataa silaca iga socotaa, tabcaan baa, ma garata.
Waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah, isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey.
Dadweynahan ka mid nahay. Saaka waxaan u soo baxnay inaan baxno, aan Xamar ka degno. Dad xanuunsana meeshaan jooga aan wadnaa. Haddana waa weyne 5 saac markay taariiri, wax jira ma jiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safaraa u socday, weli aabbahay oo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa elboorka soo galnay 2 saac oo subaxnimaan soo galnay elboorka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbahay dhintaan u socdaa maanta. Waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugula hay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahay inuu maanta aabbahay dhintay.
Garoonka saaka waxaa soo galnay 1 saac iyo bar subaxnimo. Waxaan rabnay, aniga shil gaari baan galay Kismaayo, waxbaa laga qaban waaye. Marka Xamar baan rabnay inaan diyaarad u raaco si xagga aan daawo ugu doonto. Marka Xamar baan rabnay inaan daawo u doonto. Ilaa saaka ilaa hadda meel airportka fadhinaa. Waxaan imana, waxaa la ii sheegay diyaarada inaysan jirin maanta, ma garata. Oka marka waa anna tabcaan baan ahay, kaadada xataa silaca iga socotaa, tabcaan baa, ma garata. Wallaahi dhib badan baa dareemaa, dhib badan baa dareemay. Waa dareemi kartaa adba qof baalkii, ma garata. Tabcaan baa ahay, ma kici karo, isma rogi karo, saanaaga dhaba. Kule dowladda waxaan ka codsanaa inay diyaaradaha noo soo fasaxdo.
Waxaan joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay ragga dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayey inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah, isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidhkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidhkii aan soo goosannay, yaa wax airportka aan nimaanayba waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto, maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtay baahideenna maaragtay kalena maaragtay wax laga qabto.
Dadweynahan ka mid nahay. Saaka waxaan u soo baxnay inaan baxno, aan Xamar ka degno. Dad xanuunsana meeshaan jooga aan wadnaa. Haddana waa weyne 5 saac markay taariiri, wax jira ma jiraan ilaa haddana.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku saxari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.